Waxaan kugu istaagay keliya inaan inka dhaadhiciyo in aad maalintaanu ay tahay maalin weyn oo haweenweynaha adduunka aad kala mid tihiin, ood xaquuq leedihiin, ood leedihiin xaqa adduunka gabdhaha adduunka ay leeyihiin. Waana ku faraxsannahay intiinan maanta timid iyo inta maqanba. Waxaan u sheegaynaa xaquuqdooda waa inay raadsadaan, waa in xaquuqdooda ay leeyihiin, waa inaan lagu xadgudbin, waa inay miiska wadahadalka fadhiisan karaan, waa inaan xoolahooda laga dhici karin, waa inaan caruurtooda laga dhici karin, waa inaan raggu xaqdarro ku dili karin, waa inay xaqdarro ku furi karin. Haddii naa gabadha lagu xaqdarroodo, xaqeeda in loo doodayo. Meesha hadda aad fadhidaan waa meesha haweenka loogu doodo. Waxaa jooga niman maxkamadaha oo idin doodahaya haddii dhibaata inku dhacdo. Waxaa jooga gabdho shaqadaa bartay oo la soo baray oo aan ogolayn marna in idinku xadgudbo. Marka intaasoo dhan ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Waadna mahadsantihiin, waana sano walbana Allaha nabad iyo barwaaqo lagu gaarsiiyo.
Waxay sameeyeen haweenka dhaqdhaqaaq badan oo ku codsanayaan inay helaan marka ugu horeyso xaqooda. Fikraddaas waa la qaatay, wadamo badan ee adduunka ka tirsanaa qaateen, ilaa markii ugu dambeysay ee soo saartay Qaramada Midoobay xaquuqda haweenka, women's right waxa la dhahaya soo saareen markii ugu dambeysay, oo ah wax kasta xuquuq inay u leeyihiin haweenka sida nimanka xuquuq u leeyihiin camal.
Alxamdulilah, annaga jiilka maanta jooga waxaaba nasiib noo ah, waxaan joognaa duni loo soo dadaalay ee xuquuqda haweenka bannaanka la keenay. Annagana lagama rabo inaan hadda dadaalno ee xuquuqda haweenka aan raadin. Ee waxaan rabnaa wax annaga dhib nagu dhac inaan bannaanka keensano. Maanta waxaan haysanaa, maxay ahayd, maxkamada aan ku doodno, xarumo oo macnaha lagu saacidaan haysanaa. Waxaa waaye process already naga horreeyey. Annaga waxaa waaye keliya inaan ka daba qabsanaan leenahay. Alxamdulilah, gabdhaa u dadaalay, gabdhaa dhiigooda u huray, gabdhaa naftooda u huray, gabdhaa wax walba u huray. Laakiin alxamdulilah, annaga maanta waxaa waaye waddo noola furaa maraynaa.